Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Samnakasta Official. Fadlan haddii aad tahay markuu horeysaa soo boqoto channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markaas ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan aan kana soo dhigno. Fadlan haddii aad hore noo joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share gare si uu muuqaalka u gaaro saaxiibo badan, waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanana akhbaaraadka cusub ee fanka Hindiya. Waxaa uu waray filimka lagu magacaabo Selfiee oo hogaamiye ka superstar Akshay Kumar, Emraan Hashmina filimkaasi ku matalay door adag. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filmo classic oo markaa ku dhawaaqday Netflix in markaa laga daawan doono sanadka 2023. Filimadaas oo ah kuwo markaa dhammaantood laga leeyahay dhankaasi Koonfur Hindiya, gaar ahaan fanka loo yaqaan Tollywood ayaa filimada laga yahay. Sidoo kale filimadaas waxaa wala superstarada ugu waaweyn fanka Telugu. Sidoo kale haddii aan soo qaadano filimka markaa ka hadlano Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, filimkan waxaa lagu magacaaba Selfiee. Waxaana Akshay, superstarka caanka Akshay Kumar, ayaa filimka kusoo laabanaya sanadka 2003. Wuxuu rabaa actorka inuu markaa ku bilowdo guul, maadaama sanadkii 2022 aan soo dhaafnay actorkan uu la imaado afar filim oo flop ah. Wuxuu rabaa sanadkan oo markaa February marka la gaaro filimkan ee Selfiee markaa Emraan Hashmi filimkan ku xifaaltami doonaan. Sidoo kale filimkan waa remake, waa filimkii marka ahaa Driving Licence oo markaa Prithviraj Kumar ku xarakiyay sanadii 2009, kaasoo noqday blockbuster weyn oo markaa laga helaa dhankaasi Malayalam. Filimkaas wuxuu ku ekaa dhankaasi Malayalam, balse hadda filimkan wuxuu ka dhigay film international caalamiya oo markaa laga daawan doono Hindiyo idil. Sidoo kale filimkan lacaga fara badan ayaa lagu kharash garayay. Sidoo kale filimka Akshay Kumar wuxuu ku filayaa tiyaatarada markaa filimkan insaalo ee 4 February 24-teeda. Sidoo kale filimkan maanta waxaa laga soo bandhigay poster video ama video marka u khaasa labada jilaa markaa haddii noqon lahay, sidoo kale Akshay Kumar iyo sidoo kale Emraan Hashmi. Sida oo dhan filimkan waxaa laga soo qaatay Driving Licence, sheeko nagu cusub ma Akshay Kumar filimkan wuxuu ku matalaya superstar, halka Emraan Hashmi filimkan askari boolis ku matalayo. Sidoo kale actorkan superstarka ninka lagu magacaabo Akshay Kumar waxay isqaban doonaa Emraan Hashmi oo markaa filimka ku matalaya askari boolisa. Sidoo kale filimkan Akshay Kumar filimkan jir ahaana wuu isdhisay, sidoo kale qaab ahaana filimkan wuxuu isku ekeysiiyey qof markaa dhalinyaro ah. Filimkan aad ayaa loogu heli doonaa taageerayaasha ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Sanadkanna wuxuu noqon doonaa sanad khaasa. Filimkan wuxuu noqon doonaa filim blockbuster weyn oo actorkan la imaan doona sanadka 2023. Sidoo kale filimkan xidigaha kale, xidigta lagu magacaabo Nusrat Bharucha ayaa filimka Trisha Kuwadka oo markaa doorka lamaanta ku matalaysa Akshay Kumar. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Diana Penty ayaa filimkan waxay ka qaadan doontaa doorka adag oo Emraan Hashmi ay wax ku matalaysaa lamaantiisa. Sidoo kale filimkan xiisaha badan 24-ka February ayaa filimka tiyaatarada saari doonaa. Sidoo kale filimkan aad ayaa looga helay maanta motion posterka filimkan laga soo bandhigay oo markaa kasoo wada superstar Akshay Kumar, sidoo kale Emraan Hashmi oo baryahan qaatay doorar adag oo la tilmaa. Sidoo kale Emraan Hashmi wuxuu soo madaa filimka lagu magacaabo Tiger 3 oo door adag filimka ka qaadan doono ama laadnimo filimkan ay isqaban doonaan Salman Khan. Haddana filimkan waxay isqaban doonaa ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Actorkana wuxuu noqday actor saameyn badan oo markaa sanadka 2023 haddii filimkan u guuleysto uu noqon doono xidig markaa meel fiican iska soo saara, tiyaataradana dib ugu soo laabta. Asxaabta saas ku cusub filimka lagu magacaabo Selfiee oo markaa hogaamiye ka Akshay Kumar, Emraan Hashmina kaalin adag ka qaadan doono. Gabdhaha kale Nusrat Bharuchana Diana Pentyna filimkan ay ku matalayaan doorar adag oo markaa lamaanta labada hogaamiyey Akshay Kumar sidoo kale Emraan Hashmi. Waxay kasoo koraan labadan film, waxay kusoo gubin doonaa muuqaaladana xiga. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, wax soo qaadan karnaa shirkadda lagu magacaabo Netflix ayaa waxay ku dhaqday filmo classic oo markaa laga helay dhankaas Koonfur Hindiya, gaar ahaan fanka Telugu. Filimadaas waxaa kale filimada lagu magacaabo Bhola Shankar oo markaa hogaamiye ka megastarka caanka Chiranjeevi, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo superstar Mahesh Babu filimkiisa 80aad oo markaa la daawan doono xagaaga sanadka 2023 oo markaa hogaamiye ka yahay Mahesh Babu. Sidoo kale soo qaadan karnaa filimka Dasara oo markaa hogaamiye ka yahay Nani oo markaa waqti fiican ku jira filimkiisa ugu dambeeyay marka Hit oo markaa producerka kaasoo noqday blockbuster weyn, iyo sidoo kale filimkiisa Ante Sundaraniki oo daawada sanadkii horaantii sanadkii 2020, kaasoo noqday film average oo markaa ganacsi ahaan guuleystay. Haddana filimkan ayuu kusoo laabanaya Dasara oo markaa juhdi fara badan geliyey sanadkii ugu dambeeyay 2020, waqti fara badan filimkaasu geliyey. Haddana filimka shaqadiisa waa soo ilaatay. Haddii aan ku hormara filimka markaa Bhola Shankar oo markaa hogaamiye ka yahay megastarka caanka Chiranjeevi, filimkan shaqadiisa waxay bilaabatay horaantii sanadka 2020 ama bishii Abril ayaa filimkan shaqadiisu bilaabatay. Sidoo kale filimkan megastarka caanka Chiranjeevi ayaa hogaamiyey. Sidoo kale gabdhaha kale Tamannaah iyo sidoo kale Kriti Shuk anabaha Keerthy Suresh ayaa filimka doorada ka qaadan doona, halka filimkan agaasimay ninka lagu magacaabo Meher Ramesh. Sidoo kale filimka luqada Telugu oo kale ayaa lagu daawan doonaa, halka shirkadaha kala duwan AK Entertainment iyo sidoo kale Creative ayaa filimka ka qayb qaadan dooneen marka dhanka maalgelinta. Waana filim xiiso badan oo markaa kusoo laabanaya ninka lagu magacaabo megastar Chiranjeevi. Hadda filimka Waltair Veerayya uu tiyaatarada u saaran yahay, kaasoo ku jira wadada ku noqon lahaa film blockbuster. Haddana filimkiisa Bhola Shankar markaa lagu magacaabo hogaamiyenka Chiranjeevi, filimkan waxay shirkadda lagu magacaabo Netflix. Sidoo kale filimka hore waxaa lagu dhawaaqay in markaa la daawan doono Abril 14-keeda ama Abril 14-keeda filimka shaaca laga qaadan daawan doono oo markaa tiyaatarada Telugu la saari doono. Sidoo kale filimkan waxay u badan tahay in markaa dib loo dhigi doono, maadaama sanadka loo imaana fid cusub. Waxaa laga yaaba xagaaga sanadka dambe ama bisha May markaa filimkan loo guuriyo. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka markaa hogaamiye ka superstar Mahesh Babu oo filimka loogu yeero suldaanka filimka 28aad ayaa filimka loogu yeeray. Waxaana agaasimi doona ninka lagu magacaabo Trivikram Srinivas oo ah director lagu dambeeya fanka ee dhankaasi Telugu, filmo kalaasigana sameeya ay kamid yihiin filimka lagu magacaabo filimada kamid ah Aravinda Sametha oo markaa hogaamiye ka Junior NTR. Sidoo kale filimada Ala Vaikunthapurramuloo sanadii 2020 Allu Arjun hogaamiye ka ahaa. Haddana filimkan xiisaha badan markaa Suldaan Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, filimkan markaa ka noqday director ama agaasime. Sidoo kale sheekada filimkan asaga qoray. Sidoo kale filimkan waxaa shaaca laga qaaday shirkadda Netflix filimka markaa gacanta ku dhigtay. Sidoo kale filimka waxaa la daawan doonaa summerka xagaaga sanadka 2023 ama bilaha June iyo July, bilahaas ayay u badan tahay filimka la daawan doono. Sidoo kale xidigan filimkiisa ugu dambeeyay waxaa filimkii Sarkaru Vaari Paata la daawaday bishii May, kaasoo noqday film ee average oo film guuleystay oo markaa filimkan lacagtiisa ka gaabay inuu hit noqdo. Sidoo kale filimka waxaa gala taageerayaasha ninka lagu magacaabo Mahesh Babu oo markaa shacbiyad markaa ballaaran kula dhankaasi Telugu ayaa filimkaas kala kiciyay. Inkastoo filimkaas sheekadiisa la liiday, balse taageerayaasha Mahesh Babu ayaa filimka garab istaagay. Actorkana wuxuu saameyn ku leeyahay dhankaasi Telugu, fanka Telugu ayuu dhankaas wuxuu ku leeyahay awood ballaaran. Haddana filimkiisa markaa 28aad waxay shirkadda lagu magacaabo Netflix. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Dasara oo markaa hogaamiye ka yahay Natural Star Nani. Sidoo kale filimkan waxaa ku weelisay xidigta lagu magacaabo Keerthy Suresh. Sidoo kale filimkan xiisaha badan ee ninka lagu magacaabo Nani waqti fara badan ayuu geliyay, maadaama filimkan ku dhawaad hal sano markaa filimkan shaqadii socotay, tayeyn fara badan filimkan lagu waday, goobo markaa fiican filimkan lagu duubay. Sidoo kale filimka Nani wuxuu kalsooni badan ku qabaa filimkan inuu ku qabsan doono dhankaasi Koonfur Hindiya. Sidoo kale filimkan waxaa laga yaabaa luqadda Hindi in lagu daawado, maadaama filimkan sida shaac laga qaado markaa pan India movie noqon doono oo markaa la imaan doono Nani. Sidoo kale filimka lacago waali ayaa lagu kharash gareyn doona. Wuxuu noqon doonaa filimka ee markaa hogaamiye Nani lacaga ugu fara badan lagu kharash garay, maadaama filimka shaac laga qaaday markaa 70 crore filimka lagu kharash garay, halka filimkan waa samey ninka lagu magacaabo Srikanth Odela. Sidoo kale filimkan ninka lagu magacaabo Santosh Narayan ayaa filimka dhanka muusikada qaraacay. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira gabadha xidigta ee ninka lagu magacaabo Sai Kumar oo markaa rugcadaha marka laga dambeyn jiray dhankaasi Telugu. Sidoo kale aabo waa xidiga lagu magacaabo Adi Sai Kumar. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday ee 6da bilood ee sanadka 2023 ka harsan. Sidoo kale filimka waxaa shaaca laga qaaday shirkadda Netflix filimka laga iibiyey. Marka Netflix waxay gacanta ku dhigtay filmo xiise leh oo markaa sanadka 2023 la daawan doono. Sidoo kale 22-ka bishan January waxaa lagu soo fasixi doonaa filimkeeda Dhamaka oo markaa hogaamiye ka yahay Ravi Teja. Waxaana ugu xigi doona filimka markaa megastarka caanka Chiranjeevi hogaamiye ka yahay Bhola Shankar lagu magacaabo. Waxaana ugu xigi doona filimka Suldaan Mahesh Babu lagu magacaabo SMB 28. Waxaana ugu dambeeya filimka markaa Dasara oo markaa hogaamiye ka yahay Natural Star Nani. Asxaabta, intaas ay ku shirkadda Netflix oo markaa ku dhawaaqday filmo xiise badan oo markaa dad caanka dhankaasi Telugu markaa hogaamiyaal ka yihiin. Filmadan wax kasoo kordhan waxaynu kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan haddii aad muuqaala ka heshay, like noo saara, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.